Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taarikhdu waa 15-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Barnaamijkan hadduu Eebba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha mudodhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay tan iyo burburkii kadib Puntland u magacowday taliyo ciidan. Hadda waxaan eegi doonaa taliyahaasi iyo waxa uu yahay. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo baarlamaanka Puntland oo furmay maanta khudbad ka jeediyey, eedo kala duwan ayuu u jeediyey madaxweynaha mudodhaafka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa bal eedahaasi iyo Puntland xaalkeedu sida uu yahay ayaan eegi doonaa, iyo sababta dowladda federaalka ku dhalisay in xilligan ay taliyo u magacowdo iyadoo hore aysan arrintaasi u dhicin iyo ujeedka laga leeyahay. Waxaa dhinaca fadhiya saaxiibka Muxidiin, isagana wax ka weydiin doona. Muxidiin, kusoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantahay.
Soo dhaweyn kadib, kulley Puntland iyo Siciid waa u tegi doonaa, laakiin waxaan ku horeynaynaa taliyahan dowladda federaalka ay u magacowday Puntland oo dabcan u ah markii ugu horreysay. Bal soo dhow, oo muxuu yahay ninkani?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyed waa salaamaya ay barnaamijka daawan doonta, gaar ahaan reer Puntland baan gaar usii salaamaya. Nin la yidhaahdo Jimcaale Jaamac Takar oo ciidamada Puntland raggii lagu asaasay ah, oo nin odaya ah, oo nin waxaa la yidhahdo muxtarima halkaa laga ixtiraamo ah, oo nin weligiis usoo shaqaynayay Puntland ah, waayahanna laakiin ka xirir furtay intii ciidadii teramkiisii labaad uu soo noqday iyo teramka ka horba mucaarad ku ahaa oo qoladan Garowe iskala ah, Garowe dambaaba si ay igu sheegtaan ah, Ciise Maxamuud aan iska dhaho marka haddii kale yaa Xasan Sheekh uu soo magacaabay. Waa markii koobaade uu soo magacaabo taliya qaybeed. Qaybtan waxaa la yihahdaa qaybta 54aad.
Marka waa xooga dalka miya?
Xoogga dalka Soomaaliya. Qaybta 54aad waxaa magaalo u ah oo qaybtaasi saldhig u ah magaalada la yihahdaa Garowe. Waxaa la dhamaystiray habraacyadii oo dhan, habraacyadii oo dhan waa la dhamaystiray. Habraacyadii macnaha waxaan ka wadaa ciidanka, guutooyinkii iyo ururadii waa la dhamaystiray. Ilaa saddex urur iyo laba guuto yaa ii sheegeen inay dhamaystireen. Warqadda aan helay oo na soo gaadhay oo sumadda Muqdisho ka soo baxda lahayd yaa lagu xaqiijiyey in 13-kii bishii Juun 2026, Bishan haddaan ku jirro.
Bishan. Oo laba beri ka hor.
Oo laba beri ka hor ahayd, Jimcaale Jaamac Takar dowladda Soomaaliya ay u magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed.
Waayo, Jimcaale marka laga reebo in uu Siciid ku kacsanaa in muddo ahba, haddana in markii ugu horreysay dowladda federaalka ay taliyo xoogga dalka u magacowdo Puntland, haddana ay tiraahdo ciidamaa la dhisay oo dhammaanba haraacid waa la dhameeyey, ujeedka laga leeyahay muxuu yahay iyo ka dambeeya?
Waa kii Raas Kamboni oo kale. Dowladdu ujeed bay leedahay. Ujeedku ay leedahay waxaa weeye inay cidday muquunin karto. Dowladdii aana dhihine, qoladan Xasan Sheekh Maxamuud meesha joogta ujeed bay leeyihiin. Ujeedka waxaa weeye in cidda ay muquunin karaan ay muquuniyaan oo ay xoog isticmaalaan. Waa si ay xooga u isticmaalaanna waa inay maleeshiyaad tuuga ah ay ka dhex qortaan maamulada dalka ka jira, sidii Baydhabo oo kale, cid ay qabsan karaan ay qabsadaan, cid aanay qabsan karinna dhexdeeda ay khalkhal amni ka bilaabaan. Marka nimankan hadda looma abuurin inay ka qayb qaataan amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshiyaha maamulka Puntland uu haysto inay qayb ka noqdaan. Iyaga dowladda Puntland isugu yeer, anagu maamul baan u aqoonsanahay. Maamulka Puntland deganaanshiyaha uu haysto inay qayb ka noqdaan looma abuurin ee waxaa loo abuuray inay amniga iyo wadajirka iyo deganaanshiyaha reer Puntland ay khalkhaliyaan si damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu u socdo. Xasan Sheekh Maxamuud marka ujeedka uu waxaan u abaabulayo oo xiliyadan oo dhanba uu waday waa waxa la yihahda rafashadii ugu dambeysay wey. Macnaha meeshii ugu dambeysay uu gaari lahaa waa inuu Puntland soo farageliyo. Jubbaland buu bilowgii kasoo bilaabay oo ku dayey, wax ogeyd baa ka dhex dhacay. Waxa la yihahda waa la iska celiyey, waa la iska qabtay, waa laga takhalusay, dib baa loo celiyey. Wuxuu ku dayey waxa la yihahda Baydhabo kusoo duulay, dadkii joogay waa ka carareen, ilaa haddana dadkeedii halgan bay wadaan. Oo maantadan aan kula hadlayo Baydhabo agteeda ninkii meesha ku guuleystay Aadan Madooba ku haya waxa la yidhaha ciidankaaga uma socdo Lafta Gareen, waan arkaynay. Halgankaasina waa soconaya. Galmudug buu sidoo kale taliyaal asagu keensado u magacaabay, Puntland buu ku dayayaa. Ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye meeshan inaan asaga dowladnimana ka dambaynin, xoogna uu ula taga cid kasta oo uu ku muquunin karayo. Laakiin reer Puntland iyo maamulkoodu waxaan isleeyahay intaa waa ka qaangaadhsan yihiin. Niman isima ah oo waxaan ku ogaa waxa la yidhaahdo markay xaaladdu dhanaanaato isku soo celceliya oo maaragtay kale. Horta meeshani kama jiro wax maamul la yidhaahdo.
Meesha Saan uga jirin Siciid
Waa Puntland. Waxaa ka jira qabaa'il isku tegey oo qabiil kasta iski u hubaysnaa. Markii dowladdu dhacday qabiil kasta iski isku hubeeyey. Markii dowladdu dhacday Soomaaliya, qabiiladii is hubeeyey isimay lahaayeen. Isimadaas nin kasta iyo qabiilkiisu wuxuu haystaa hub, hubkaas iyo ciidankoodii unbay isku darsadeen. Marka way xataa way kala qabiil qabiil bay u kala degan yihiin.
Ciidan markaa waxa la hadda Puntland aan ku sheegno sidaas ma jire, laakiin caqligii awal horeba ay isku haysteen, ay isku hayeen, ay ku wada joogeen, ee waxa la yidhahdo ay mushaaraadka iyo wax usoo dhaca ku kala qaadqaadanayeen, ay ku midaysnaayeen, ee ah in ciddii doolaalo ugu timaadana ay iska celiyaan, oo taariikhdii tii Cabdullaahi Yuusuf ee beriga Altixaadka laga soo bilaabo Bushar kula dagaalamay bari 1992gii, waxa la yidhahdo tii hadda maxkamadahana markay soo mariyeen badiirada ay uga hortageen, taariikhdoodii sidaas ahayd inay maanta isaga celiyaan doolaalada Xasan Sheekh Maxamuud un baan ka rabnaa. Odayaasha iyo dadka waxgaradka ana ay Jamcaale iyo inta lamid ah ay gacanta ka qabtaan.
Waaya, Siciid iyo ninkan yar Jimcaale la yidhaahdo maxay isku gafeen ama isku haystaan?
Waxaa la yidhahda rag damac kama dhammaado. Waxaa laga yaabaa Siciid inuu xilka ka qaaday Jamcaale oo wuxuu haystay qeyb dhan oo ciidanka Puntland ka mid ah. Waxa la yidhaahdo adigu ujeedooyin hoos hoose unbay ku dagaalami karaan. Jamcaalena wuxuu leeyahay anigu Siciid Garowe marti ogama ihi, waa xaafadaydii, laakiin xaafadiisi waa la iska qabanaya. Waxa la yidhahdo nin soo duulay oo duulimaad ah oo waxa la yidhahdo Muqdisho ka yimid oo raba inuu kala dilo mujtamacaas meeshaa ku dhaqanee Harti ama Majeerteen, inay iska qabtaan dan kasta u adeegeysa Xasan Sheekh inay iska qabtaan wey, ama inay kuraasta baneeyaan wey, qoladan kuraasta joogta inay ama waxa la yidhahdo dadka see loogu dhaafay, dadkii ay iyagu madaxda u ahaayeen ay joogeen ee dhalinyaradii ay maamulayeen sidee loogu dhaafay maamul xumada Siciid. Siciid waa naqaanaa, waa ka dhegsannahay wuxuu yahay.
Siciid waan u tegi doonaaye. Sawir waxaa la baahiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddo dhaafka, ra-iisul wasaare Xamse, Firdhiye, Jimcaalahan, wasiir Xoosh, nin la yidhahdo Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland ahaan jiray, isku dhaceen Saciid Cabdullaahi Deeni.
Weligoona isku tiim bay ahaayeen.
Maxaa sawirkaasi muxuu ka turjumayaa?
Wuxuu ka turjumayaa oo soo duulaynaa. Duulimaad baan Firdhiye asagaa ka baroo kara.
Maxaa Firdhiye meesha geliyey? See uu baro kor yahay?
Wuxuu ka baroo kar yahay Firdhiye muta Xasan Sheekh waa ina Xasan Sheekh. Xasan Sheekh buu isku dhiibay.
Ma ahe Firdhiye Waa Cabdiqaadir oo Cali la yidhahdaa. Axmed oo Cali.
Maya, dee inayihiisa muhiim nooma ahee. Ninka cidda uu ka dhex hadlaysa ee mimriga codka wax ku duubata ee uu wakiilka ka yahay Xasan Sheekh weye. Dagaal buuna kula jiraa Siciid Cabdullaahi Deni. Asagaa marka isku keenayey mucaaradka Siciid iyo Xasan Sheekh, asagaa shaqadaa ka shaqaynayay maalmahanba. Nimankan kale ee Puntland kasoo jeeday, Xaange iyo kan kale hadda aad sheegaysay Xoosha iyo ragga lamid ah ee Xasan Sheekh meesha uu ku haystana, waxay kusoo maqan yihiin ay kala garan laayihiin Siciid iyo Puntland. Puntland maxaa dan ugu jirta in wixii Baydhaba ka dhacay ka dhacaan? Macnaa nin la wado oo Xasan Sheekh wato oo uu soo magacowday in Garowe uu ka taliyo, maxaa Puntland dan ugu jirta oo garasho ugu jirta oo dadnimo ugu jirta? Nimankan marka waxay ka shaqaynayaan oo bahalkan uu muujinayay wixii hoos hoosta aan u wadnay muddooyinkan, ugu yaraan sanadka iyo barhka waxaan hoos hoosta u wadnay, in ciidan qoraynay, in bayrool ku daraynay, in mishaar bixinaynay. Waan ka baxnay hoosaansintii. Fasdac bimaa tu'mar yaan maraynaayo. Dacwadu marna waa siriyo, marna waa jahriyo. Fasdac bimaa tu'mar baan maraynaa. Marka hadda kor baan u qaadaynaayo. Sawirku wuxuu ahaa wararka waana idinku soo soconnaa, waana idinla joognaa, waana idinla jirnaa, lacagna waa ku bixinaynaa sidii aan yeeli lahayn.
Waayo, ciidankan hadda Jimcaale loo magacaabay, marka laga soo tago Garowe, meelo kale ay joogaan ma jirta?
Wuxuu sheegay kanu meesha hadda xukumaa waa Deni. Waa war ninkaas Leo Deni wuxuu sheegay, waan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay. Wuxuu yidhi maleeshiyaad waxay ka qorteen magaalooyin fara badan oo uu tiriyey yuu sheegay oo asaga uu xukumo. Wuxuu yidhi Xaafuun ciidan bay ku haystaan, Jariiban ciidan bay ku haystaan, Eyl ciidan bay ku haystaan, oo markay ku qoranayeen ay
Waayo, Siciid muxuu qabanaya marka intaas uu Xasan ciidan ku yeelanayay?
uu ku yeelanayay oo ay degayeen, mataqaan intaas magaalada isu jiraan xataa ay waa goolka Mudug, kuwa waa bari, kuwa waa Nugaal, waa saddexda gobol ugu muhiimsan meesha. Xataa hal gobol maaha wux iyo hal meel toona intaasoo dhan wuxuu kuleeyahay Ciidan buu kuleeyahay ninka la yidhaha Xasan Sheekho, maleeshiyaad baa u degan buu kuleeyahay.
Muxuu hortagi waaya Siciid marka?
Wuxuu qabanayay intay maleeshiyaad ku degayeen, soo asagu reer Puntland taladooda umay dooranin oo uma dhiibanin. Marka intaasoo maleeshiyaad asagaa sheegay meeshay degan yihiin ama ciidamadooda ay kala joogaan way isfidiyeen. Waa qaybta moogtahay 54aado waxay tegeysaa ilaa hadday rabto meesha la yidhaahdo Yaman agteeda, jasiiradaas Qatre la yidhahda waagi hore nalaga raaciyey Yaman, ilaa halkaas ay xukuntaa, iyo ilaa Eyl iyo Garcad. Garcad meesha ku taala mataqaan, waa meesha ugu dambeysa ee Mudug. Gaalkacyo waxay u jirtaa umaleynaya 250 kilomitr waa masaajid. Intaasoo dhan bay joogaan ciidanka Xasan Sheekh, ururana weeye, guutooyin weeye, waana sida uu Deni inoo sheegay ayaguna ay sheegayaan meelahay joogjoogaan iyo goobahay joogaan.
Siciid Deni baarlamaanka Puntland maanta furmo ka hadlay, eedo kala duwan buu u jeediyey Xasan Sheekh. Bal soo dhawow.
Wuxuu ka hadlay ilaa sideed eedood buu jeediyey. Asaga wuxuu rabana wuu sheegay, Horta nin wuxuu ahaa maanta umuusan hadlaynin sidii madaxweyne Puntland, nin lamida qoladii golaha mustaqbalka inuu ka dhex hadlayo baarlamaan Puntland iyo dee markuu baarlamaanka Puntland qofku ka dhex hadlayo, wuxuu ka hadlaa danaha Puntland. Wuxuu heer Puntland u qabtay, dhalinyaradii waa kuwan tahriibayo, shaqa la'aanta ku dhacday, waxa la yidhaahdo waa kuwan, waxa la yidhahdo ganacsiyada xirxiran yihiin, sicir bararka dhulka jira waa kan, ciidamadii mushaar la'aan bay ka cabanayaan. Dhibaatooyinka Puntland gudaheeda ka jiray kama hadlin, hal xaba kama soo qaadin. Dadkii Puntland ee doortayna uma waramin. Keliya meesha wuxuu la soo istaagay Xasan Sheekh inuu maaragtay caayo. Asagu ma waa sida kuwa kale xoogaa u habranayeen, Xasan Sheekh inuu caayo oo waxa la yidhahdo uu aflagaadeeyo meesha usoo istaagay. Marka cidduu u hadlayey ee ka dhex hadlayey golaha baarlamaanka Puntland ma ahayn. Dadkii inoo muuqday iyo meeshaan arkayna ahayde, meeshuu ka dhex hadlayay waxay ahayd golihii Hawiyuhu isugu imaanayeen mustaqbalka Soomaaliya ay ula baxeen.
Daawiyo keliya mustaqbalku maaha Puntland iyo Jubbaland.
Maye, Ayaga waxa la yidhaahdo kolley baan arkayna, iyaga unbaa isla istaaga.
Meesha dee mucaaradka Hawiye Mucaaradka Hawiye iyaga waa madasha samata bixinta wey.
Iyaga unbaa istaaga. Madashii soo maysan baabi'in.
Inkastoo uu ku jiro Shirdoon, laakiin iyagaa u badan. Laakiin golaha mustaqbalka markii la yidhahdo, dee rag badan baa ku jira. Puntland, Jubbaland baa kamid ah.
Maya, Iyagoo la taagan xageed ku aragtay nimankan uu taagtaagan oo hadlayo, adigu meeshuu ka hadlayeyba.
Dee nimankan garow Puntland iyo Jubbaland marka waxay dhex taagnaan maalin kasta shir ka dhacaya Xamar.
Maya, cid bay u dirsan lahaayeen golaha mustaqbalka inuu ka dhex hadlayo. Sidoodii buu u hadlayey. Xasan Sheekh buu eedeyn fara badan dusha kaga tuuray, waxaana ka muuqatay damaaci inuu asagu filada u socdo ah. Wuxuu ka hadlay hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya iyo dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee laga soo guuray ee Xasan Sheekh isagaba tegey iyo hanaankii federaalka ahaa ee lagu soo duulay, inay Puntland weli diyaar u tahay inay difaacdo hanaankaas. Waxa la yidhaahdo wuxuu ka hadlay oo soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo dhaaf yahay, ninka muddo dhaafka inuu maleeshiyaad aruursanayo burcadbadeeda. Anigu markaa burcadbadeeda uu ku eedeynayo, waxaan isiri ma Maraykanku ku dacweynayaa oo leeyahay iga soo gaara.
Marka hore waxaan ogeyn ciidane.
Ciidan caadi aan anagu ogeyn oo waxa la yidhahdo laga hadlayey oo warqaduhu soo baxayeen, laakiin wuxuu asagu koox burcadbadeed ah oo burcad ah iyuu meeshan ku abuuray buu yidhi. Waxa la yidhahdo meelaha xeebaha ah yuu dejiyey si ay maraakiibta ugu soo qafaashaan oo lacagta maraakiibta ay ka qaataan Xasan Sheekhna qayb u qaato, ayaguna qayb u qaato.
Kuwa Puntland ba?
Xeebuhu waa kuwa Puntland. Marka wuxuu ku eedeynayaa xeebihii Puntland ku yaalay, wuxuu ku eedeynayaa nin meesha ugu sokaysa u jiro 800 oo kilomitr uu degan yahay.
Puntland soo ma lahan ciidan badeed?
Ciidan badeed bay leedahay oo Saracen baa la dhahaa.
Muu ka adeegta marka?
Sarasomton waxaa u maalgeliyey nimankan Imaaraadka Carabta. Ciidanka marka ay iyagu leeyihiin muka adeegto dee waxba kama jiraan. Waan Xasan Sheekh buu rabaa si uu ugu soo maree. Maleeshiyaadka Xasan Sheekh u diyaarsan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeyb oo 54aad oo uu rabo inuu Puntland ku qabsado wey. Kuwa markuu wajihi lahaa yuu yiri burcadbadeed buu nagu abaabulayaa oo magaalooyinkan xeebaha ah dejinaya.
Dalkii wuu Afduubtay buu yihi Xasan.
Xasan dalkii wuu afduubay buu yidhi, oo waxa la yidhahdaa dastuurkii wuu afduubay oo doorashadii wuu afduubay. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan waxa la yidhahdaa afduubka dalka ka saarno. Marka aniga kule wuxuu ku hadlayay oo dhan damac ah inuu villada tago oo asagu uun villada sii sallaxdo oo u hiilinaya waxa la yidhahdaa damacyadiisaasi yuu ahaa. Beesha caalamku la hadlay, wuxuu niman gargaarkiinaan u baahanaya, garab istaagiina.
Oo noocee maxaa?
Dee naga soo gaara odayga Xasan, naga soo inaad naga soo gaadhaan mooyaane, gacan annagu waxa la yidhaahdo inaan isula tagno oon isbaabi'ino inaga maraysaa. Odayga gacmaha naga qabta oo noo xidhxidha oo noo garba duuba oo waxa la yidhaahdo dhinaca naga noqda oo dhinacaaga cidi noqon mayse, waxaad qabto eed ummadda u hayso la hor imow. Ma waxaad ummadda la hortegi doontaa magaaladii iyo dalkii aan xukumay baa Xasan Sheekh igaga hoos baxay oo iga qaatay oo igala tegey. Shaqalaanta Puntland ka jirta, dhalinyarada tahriibka aynu arkayno, intaba isagaa ka mas-uula.
Siciid.
Siciid.
See mas-uul uga yahay?
Waxaa la yidhaahdo muxuu mas-uul uga yahay? Yaa dalka loo doortay ninkaasi? Xataa maanta gabadhi gaajo u dhimata ee ku dhimata meesha la yidhaahdo Xaafuun ama ku dhimata meesha la yidhaahdo Beyra ama Bacadweyn ku dhimata, Ilahayna asagoo kala xisaabtamaya, annaguna asagaan kala xisaabtamaynaa. Qofkii dhergana libinteeda asagaa leh. Qofkii lagu dila meeshaas lagu dulmiyana Kii dhereg u dhintay dee asagaa libinteeda leh, ilin dhereg baa loo dhintay.
Dhereg u dhintay ka hor.
Waxaa la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Duulaan buu soo qaadayaa buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud duulaan buu kusoo yahay Puntland. Miyuu qarsaday Xasan? Waa kii sawirada la soo galay, raggii duulaanka soo qaadi lahaa, waa ka taliyaha u magacaabay. Mana warbixintaas dadku uma baahna.
Dee dadku uu sheegayay.
Dadku waxay u baahan yihiin ka falcelin. Biyo intaanay kusoo gaarin baa la iska moosaaye. Jimcaaloo jeebaysan aan arag. Haddaana jimcaaloo jeebaysan arki karin oo waxaa la yidhahdaa aanan arki karin isku dayada ay dowladda federaalka ka wada Puntland oo gabagaboobay oo hoteeladii loo diiday oo meesha ku qabsadaan la oo ayagoo madluumiin ah oo dhex taagan meesha aanan arag.
Warbixin dadku uma baahna. Damaca Xasan Sheekh Maxamuud in laga hortago oo la diido bay reer Puntland u baahan yihiin.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamed waa muddo dhaaf, hadda muddo dhaaf ku joogaa. Isaga golley dee qaabku waxaa weeye meesha ku joogo isaga shaksiyan waa hawl kale, laakiin dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan inuu nin muddo dhaaf meesha ku joogo uu yahay.
Aad iyo aad.
Inuu isagoo muddo dhaaf meesha ku jooga bedelkii heshiis iyo doorasho la galo oo wadahadal la isugu yimaado uu ka shaqayn lahaa, maxay tahay sababta uu mushkiladaha ugu rareeyo dowlad goboleedyada?
Aad baad umahadsan tahay, su-aal aad u muhiima wey oon rabay inaan ka hadlo, bagaad ii xasuusisay. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada ku xaliyaa wax kasta. Macnaha markay dhacdooyin jiraan, wax haysta jiraan, dhib buu ku xaliyaa. Markii wax soo baxaan, dhib buu ku xaliyaa. Tusaale ahaan, ictiraafka Somaliland baa imaanaya meesha, ictiraafka Somaliland iyo dadkii shacabka taa kala doodi lahaa, Hirshabelle waxbaad ka ridaya. Meesha markii waxa la yidhaahdo ay dhib dhacdo oo uu Soomaaliya kusoo jeedsato oo indhaha kasoo si xoogaa indhaha looga jeediyo, Puntland buu qalaasa ka abuuraya. Markuu haddana Puntland xoogaa arrinka kasoo jeesto, Galmudug buu ku duulayaa. Ninkani wuxuu isku xaliyo, wuxuu isku xaliyaba waa mushkilad abuur. Mushkiladaas uu samaysanayo iyo wuxuu kaga dhumanayaa xaqiiqadii. Maanaa xaqiiqaa jirta, xaqiiqa kolba markuu habeenkii seexdo hor imaanaysa, hadalkeenaa dhibaya xataa wax kala daaya. Markuu ninku meesha dee muddo dhaaf noqdo oo xilkii ka dhamaado oo bilaa sharci ku joogo, wax kastaa xanuujinaya. Marka xaqiiqadaas ay hor timaado oo nin meesha xaaraan baad ku joogtaa, maxaad yeeshaa? Markuu ka dhex bixi waayo xaqiiqada hortaalla, xaqiiqtaan hortaada indhaha kala xishoonayso oy talkaa xayeysiinayaanba, waxaanan kulul buu yiri ninkii gabi. Xaqiiqada markay hor timaado oo loogu celceliyo iyadoo xayeysiisan, wuxuu dhahay: "Nin maxaad yeeshaa? Qalalaasa abuur." Qalalaasu abuuraya. Hadda toddobaadkan gudihiisa Hirshabeelle ay ka bilaabanaysaa. Waxa la yidhaahdo dagaal buu nimankii Xawaadliya Harti Abgaal iyo madaxa isla geli doonaan. Waxa la yidhaahdo musharaxiisii kiibuu ka boodi doonaa guuda awe. Arrintu waa isla adkaan doontaa. Toddobaadyo ama bilo yuu dagaalkaasi ku moodi doonaa, haddana meel kale furin ka furaya. Odaygu marka waa nin u diyaarsan uun. Shalay maxaan ku mithaalay qaadoole, nin ku u diyaarsan wey dagaal. Asaga marka mushkiladaas isku xaliyaa waa caadadiisa. Ciddii laakiin mushkiladaha la garan lahayd ee la wajihi lahayd yaan ummadda kale ana.
War ninkani waa 70 jir baa la yidhi, waa nin aqoon-yahan waddankan ka bixine aan qurbaha tegine, horena dalka usoo xukumay. Ninkani Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 63 sano soo mahayn Iyo dhowr maalmood ku geeriyooday.
Ayuu ku geeriyooday.
Ummadda Nabi Maxamedna waxaa weeye waa un 60-kaa un, wixii de ka sarreeya waa qof Ilahay cimrigu Ilaahay siiye weeye, barakeeye ma dhihi karee, qaab baan baraka ku jirin.
Aad iyo aad.
Ninkani maan waayeelnimo iyo odaytinimo iyo tanaasul muun ku dayi karin?
Maya, kursi.
Mushkiladahan uu abuurayo iyo qoryahan uu dadka isugu dhiibayo, dad baa ku dhimanaya, mas-uuliyadda isaga qaadaye. Xaggee buu aakhire Ilahay kaga fukan doona ninkani?
Ninkani aakhire iyo xagga uma jeedo. Wuxuu yidhi aakhire ninkii u socdaa laga wareystahay. Xasan Xasan aakhiradaasi Cabdiraxmaan baaba ka daranay.
Aakhire waa la wada aadi.
Xasan aakhiradaasi dadkuna xisaabta uguma jirto, inaanay jirin bay kasoo qaadeen. Wata waa qayb wax maqan, iyagoo maqan baan rumaynay. Aakhiro iyo xagga Ilaahay baa loo socdaa. Nin siyaasi oo Soomaali ah xisaabta uguma jirto, umana socdaanba. Hadday iska dhintaan waxay u arkaan inay iska dhimanayaan. Laakiin niman aakhiro iyo kaydkiisa iyo dhitada aakhiro taalla ee marka kitaabka Qur-aanka saa usoo rogto, bage Qur-aanka ku jira intaan garanayo oo aanan yowmalqiyaamo iyo aakhiro ku arag ma jirto, hal bage oona soo rogin. Nimankaasi aakhiro uma xisaabsana. Xasanna aakhiro uma socdo. Aakhiro ninkii aadayay war u yaalaa iyay u joogtaa. Xasan adduunkanuu rabaa inuu ku raaxaysto, adduunka raaxadiisina kursi weeye, taasuu aaminsan yahay. Kursigiisina wuu haystaa. Kursigan siduu ku haysan karayo, damciisa siduu ku raali noqon karuu rabaa. Wuxuu koobiyeynayaa Yoweri Museveni iyo ninka Jabuuti haystay, Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Doorashaduu raba inuu qabsado doorashadaa weeye, taasa yuu u gogol xaaranayaa.
Meelahaas waa nabade.
Nabadda ta Xasan wuxuu aaminsan yahay inuu Xamar asagu nabad u tahay. Hadday Xamar nabad u tahay, dalkii Soomaaliyana Dalkii Soomaaliyana aan waxba ka gelin.
Xamarna mucaaradka joogo bay.
Xag asagoo aragtidiis waxa weeye, war ciddii kugu mashquuli lahayd isku mashquuli. Puntland mashquul ka dhexdid, Jubbaland waxa la yidhaahdo Gado u dhex fadhiiso, waxa la xaggan Hirshabeelle imow, ciidan ka dejiyey meesha Galmudug. Hortaba ayagu meeshooda ha ku mashquuleen. Markaa kadib ayagoo ya Allahu ya ummadka ku jira oon waxba keeni karin, warniyo ninkii sidan u baal cadaynayaa ah, sanadkaagana qaado, wixii kala dheeraaday 6dii bilood kale kusii darsan kartaana kusii darso. Kadibna doorashadaada hadday kuu socoto adigu aad tolatayna waa khayr, hadday kuu socon weydana haddee waa shar. Oo waxa la yidhahdo adigu cidda dhimanaysa maxaa kaa gala haddii kursiga aad ka tegeyso? Xasan halkaasi u joogtaa, kuma cibro qaadan waayuhu soo maray.
Kuma cibro qaadan wixii Soomaaliya ka dhacay 1991kii uu joogay, kuma cibro qaadan waxa la yidhaahdo 35tii sane ka dambeysay sidaan Soomaaliya isugu imaan, kuma cibro qaadan heshiisyadii si u kala diideen Caydidii iyo Cali Mahdi, kuma cibro qaadanin 2006dii iyo maxkamadihii iyo duulaankii iyo xabashada, kuma cibro qaadan. War waxaaban arki doonaa Soomaaliya oo under colonized ah, siduu Xasan Sheekh rabana wey, oo gumaysi ku hoos jirta.
Beyt noocee?
Gumaysi xabashiyeed ama gumaysi gaalo kale Soomaaliya uu kusoo wajahan yahay oo intii la qabsaday waxa la yidhahdo la isku heegaaray oo dee dadkan tashan waaye loo talinayo oo Xasan Sheekh meesha ku wada ah iyaynu arki doonaa haddaan Xasan Sheekh iyo damaacigiisu dadka si dhab ah oyna ugu hortegin. Asagana waayeynimo iyo waxaa lagama sugaye, wuxuu rabaa inuu soo kursiga jooga. Nin waa dhexdaasa laga dooranayo Cameroon, ma arkaysi? Horta lo hadda ma maqtimis, waa noolyahay. Cameroon waa dhexdaas laga doonayo, Boy iyo waxbaa la dhahaa. Wuxuu ahaa 98 sano.
Paul Biya miyuu ahaa?
Ha, wax saasa. 98 sano yuu xukunka ku jooga, ku fadhiya. Waxa inuu baktiya hadda umalaynaya anigo, I think so, waa saasaan umalaynaya. Waxaa la yidhaha sababtoo ah markii loo dooranayay 100 sano jiray. Waa nin 100 sano jira. Adu bal qiyaas nin 100 sano jira, bal suurayso oo dad u talinaya madaxweyne ah. Xasan Sheekh wuxuu rabaa ilaa hadda, wuxuu isleeyahay hadda 70 meesha 30 baa kusii hadhay, 30kana ku fadhi.
Siyaad Barraa waaye ka awood badnaa dalkan wuu xukumayay.
Aad iyo aad. Maya, Xasan kuma cibro qaadanayo. Cibradaasi iyo inuu waayey inuu helay oo taariikhda waxma akhriyaba. Hadduu akhriyana ma dhegeysto. Maalin dhow wuxuu lahaa, "Nin buug baan akhriyey leadershipka ka hadlayay." Waxaa nin buug akhriyay, talow yaa qoray?
Odaygaa muciin daaqaadey.
Ya wax luuciya kaga daaqi lahaa la joogo.
Geelow waxaa la yidhi geelow daaqday daaqday, geed walba daaqday, marka ciin daaqa lagu yaaba.
Hadda cinkii buu daaqayaa. Waaba ninka maanta nimankii 30ka sano dowladda nimada sheeganaya 1998 bay is asaaseen, 2026 bay 20, waa hadda maanta 27 year bay jiraan qolada Puntland joogta. Waa ninka maanta Jimcaalo u magacaabay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.